Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Waa mintii aad nooga barateen inaan idiin soo gudbinno war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aan idinka haynay. Qodobada warkeennana waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somaliland ka tacsiyeediyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timi marxuum Cali Maxamed Ibraahim Cali Sanyare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa madaxda dowladda hoose Hargeysa ku amray inay si degdega uga howlgalaan dadka shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda ee fatahaadda iyo dadadku ay waxyeeleeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay aabbihii dhalay ubadkii ku geeriyooday masiibadii ku habsatay habeenkii dhoweyd. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo lagu soo kordhin doono cusbitaalka magaalada Berbera. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatan aan idiin soo gudbinno warkeennii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka tacsiyadeeyey shacabka reer Somaliland geeridii naxdinta lahayd ee ku timi marxuum Cali Maxamed Ibraahim Cali Sanyare.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlayay magaciisa ka dowladdii ka shacbiga Somaliland waxa uu tacsi tiiraanyalo u diray siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare uu ku geeriyooday magaalada Jineefa ee caasimadda dalka Switzerland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuum Cali Ibraahim Maxamed oo ku magac dheeraa Cali Sanyare ku sifeeyey siyaasi aqoon-yahana oo ka baxay dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland, muddo dheerna qarankiisa Somaliland u hibeeyey aqoontiisa iyo wakhtigiisa sidii qarankiisu u noqon lahaa mid guulaysta oo caalamka ka mid ah. Cali Maxamed Ibraahim Cali Sanyare ka mid ahaa waxgaradka sida weyn uga soo qayb qaatay horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shaqooyin kala duwan oo heerarkoodu kala sarreeyana ka soo qabtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay. Waxaanu marxuumku mar ahaa wasiirkii qorsheynta qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuum Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, siyaasiyiinta iyo shacbiga reer Somaliland guud ahaana uu eebba samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxda dowladda hoose magaalada Hargeysa ku amray inay si degdega uga howlgalaan masiibooyinka ay wataan fatahaadaha roobabka dalka ka cortay. Hadalkan ayaa madaxweynuhu ka sheegay maruu kormeer u tegey dhaamamka xaafadda Daami iyo Jigjiga Yar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeerkiisan ugu kuurgelayay xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada reer Somaliland ee la jaarka balliyada ku yaala xaafadaha Daami iyo Jigjiga Yar ee caasimadda Hargeysa oo ay buuxdhaafiyeen roobabkii xoogganaa ee maalmihii u dambeeyey ka da'ayay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madaxweynaha qorshihiisu ahaa si bulshada looga badbaadiyo biyaha daamamka ku jira. Waxaanu madaxweynuhu indhihiisa ka soo qaaday sida ay tahay xaaladda bulshada goobaha biyo fadhiisinkaa ku sugan iyo khataraha ay la deriska yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo danaynaya shacabkiisa ayaa golaha deegaanka Hargeysa ku amray inay si degdega uga howlgalaan sidii loogu hortegi lahaa fatahaadaha biyaha balliyada ku jira ka dhalan kara iyo khasaaraha roobabku ay gaadhsiin karaan bulshada.
Waxaan farayaa cirki waa tusay, balligan uu buuxaa, inaanay biyuhu magaalada ku jabin ee biyaha floorka ah la furo. Dadka deganna sidii meel loo geyn lahaa, iyagana khatarta looga badbaadin lahaa, kuwa kale looga badbaadin lahaa qabataa. Way idin sugaysaa qorshaha foge, laakiin 24-ka saacadood joogno Daruurtaa taagan iyo biyaha buuxa iyo magaalada waana kala furtaa, ama habeen shaqeeya ama maalin shaqeeya. Ciidanka doontaan u gurmad u dirsada, haddaa ciidanka xoogga u baahan tihiin, haddaa u baahan tihiin buldowsaro, hadduu shicib leeyahay, haddii dowladdu hayso, dhammaan inta loo gurmado magaalada sida ugu dhib yaray biyahaasi aanay ugu fatahayn ayaanu ka rabnaa 4 saacadood.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa dul istaagay ujeedka kormeerkiisan, waxaanuu yidhi:
Waxay la tahay maanta waxaanu socono waa inaynu magaaladii kala badbaadino biyaha dhaamka buuxa. Marka waxaan idinka doonayaa inaad furtaan iminka biyaha, si haddii maanta caaw roobka usoo udo taa daruurta lagu taagane aanay magaalada u jeerin. Bal sida ugu nabadgelyo badan ee biyaha lagu sii daynayo kaa daami aynu xoogga isugu geyno.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, xildhibaan Maxamed Warsame Caalim Timacadde iyo xildhibaan Xasan Shahar oo ka mida golaha deegaanka Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland warbixinno ka siiyey howlgallada ay ka wadaan goobaha biyo fadhiisinka ee caasimadda Hargeysa si bulshada looga badbaadiyo biyaha roobka iyo fatahaadaha ka dhalan kara, islamarkaana loo suurtogeliyo marin biyoodyo ay biyuhu maraan si bulshadu ay uga badbaado.
Maanta halkan waxaan u diyaarno oon waqti nootiisa ku siinay dadkan in halkan dhaamka dushiisa la banneeyo, annaguna aanu dadkii halkii u rarno, kabacdina dhaamkaasoo mushkilad ku haya magaalada iyo labada dhaam ee kaleba inaanu biyaha ka jebinno, dabadeedna biyahaasi aan u samayno drainage ay ku dhacaan mid waliba dooxa, hadduu yahay ka Qudhacdheer, hadduu yahay kan muxuu ahaa Daami, iyo hadduu yahay ka Xerodigaagtaba. Saddexdaa dhaamba inaanu ka sii dayno biyaha.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa biyuhu way fadhihi jireen berigii hore ee bilowga oo caadiga ahaa, iminkana waa kuwa guriga ka wada dhisan yihin. Maanta in loo taliyo oo dadkii lagu taliyo oo aanu meel dejinno diyaar baanu nahay. Dhulkiina waa loo haya, wuu yaallaa dhulkii dadkaas. Laakiin marka la doonayo in la raro, wixii sandaqada haystan in sandaqadahooda loo raro, wixii kalena hooy loo sameeyaa bay u baahan yihin. Abaarihii faraha badnaana dhib fara badan bay naga soo gaadho, roobka bayna Ilahay goostay baynu moodayna, laakiin barwaaqaad waddanka dadka ula timi ilaa maalintii ilaa maanta roobka waa kaasoo inahaya.
Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa dhaamkii Jigjiga Yar. Waxaana weeyaan haliso badan baa ka imanaya butaacada halkan waa halkii ay biyaha ka celinayey dhaamku. Dhaamkii Daamiya kii Qudhacdheerna waa soo marteen. Dadkii waxaanu uga taaglaanay meelihii biyomareennada ahaa. Habeen iyo maalina intaa waa loo digayaa, dowladda hoose way u digaysaa. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaynu qorsho ay dadkeennuna kaga badbaadaan biyahana aynu kaga sii dayno dhaamankaas.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay aabbihii dhalay ubadkii ku geeriyooday roobabkii ka daayay caasimadda magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dareen dabacsan ku qaabilay shacabkiisa ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Axmed Qorane Jaamac, aabbihii dhalay labadii carruur ahaa ee ku geeriyooday daadkii ku qaaday caasimadda Hargeysa kadib markii caasimadda ay roobab xooggani ka da'een. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhaqaale lacageed ku taakuleeyey aabbaha qoyskii masiibadu ku habsatay. Axmed Qorane Jaamac, aabbaha dhalay labadii ubad ahaa ee ku geeriyooday daadkii qaaday, ayaa cabiray dareenkiisa shucuureed ee ku waajahan markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xafiiskiisa uu ku qaabilay, dhaqaalaha lacageedna uu ku gargaaray.
Waxaan maanta is ogaaday, anigu aan ogaaday in aan leeyahay qaran Somaliland la idhahdo oo jira, madaxweyne wax ku tari kara oo daacada. Sida dadamisku dabka u soo gaadho ayuu deg deg nagu soo gaadhay isla habeenkii masiibadan dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, ogaada, qaran baa leedihin, qaran baa leedihin, ogaada. Tanoo kale markayd ku dhacdo wax idin tari karaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda hoose oo maayir Cabdiraxmaan Solteelko shalay xilli aad u kulul isagoo dowladda hoose hogaaminaya uu na soo gaadhsiiyey tacsi wanaagsan iyo raashinba.
Aabbaha qoyskan masiibadu ku dhacday ayaa fariin u diray shacbiga reer Somaliland ee degan goobaha biyomareennada ah ee daadadka khatarta ugu jira noloshooda.
Waxaa kalaan u sheegayaa halkii masiibadu ka dhacday iyo arla agagaarkeeda dadka yaalla ee biyo mareenka ah in ay deg deg uga guuraan si aanay tiyoo kale ugu dhicin iyagana, oo ay maqlaan dowladdooda amarka ay siiso. Haddii kale tan oo kalun bay la kulmi doonaan iyaguna oo way ku naf waayi doonaan.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed ayaa qoyskan ka tacsiyadeeyey geerida ku timi.
Waxaan ku wareejin doonaa qadar lacag ah oo tacsidii ah oo madaxweynuhu ugu talagalay in la siiyo Axmed iyo qoyskiisa, isagoo madaxweynuhu ka tacsiyeeyey wixii halkaa hawsha ku bixi lahaa kharashkiina insha Allahu tacaala maanta aan u dhiibi doono. Waxaanu leenahay Axmed samiriye iimaan Ilaahay naga siiyo, inta hadhayna Ilaahay nolol fiican ha kugu nooleeyo.
Axmed Qorane Jaamac waxaan ka tacsiyadeynayaa geeridaa ku timi. Waxaan u mahadnaqayaa marlabaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, maayarka caasimadda, xoghayaha. Waxaan Ilaahay uga baryayaa cid kasta oo ka qayb qaatay inuu ka jisaa siiyo. Axmed, samir iyo iimaan adigana mar labaad baan ku leeyahay, dowladdaada iyo dalkaagu saasay dadkaaguba kuu garab taagan yihiin.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga noogu sugan magaalada Laascaanood, Barkhad Cumar.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana duleedka magaalada Laascaanood ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood, odayaal iyo waxgarad ka socda magaalada Laascaanood. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa ka warramay ujeedada uu yimi magaalada Laascaanood.
Waxaanu ahayn wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, aniga iyo injineero iyo agaasimaha dhulka iyo guryaha ee wasaaradda howlaha guud. Waxaanu u soconnay un hawl ku saabsan waxyaalaha ka jira gobolka ee howlaha guud ku saabsan iyo magaalada Laascaanood inaanu u samayno master plan ama town plan inaanu u samayno mashruuc ah. Sidaas baanu halkan u nimi inaanu eegno hantida dowladda, ama dhul ha ahaato ama guryo ha ahaatee, iyagana aanu eegno wixii dhibaato ee ka jira. Intaasaan u soconnaa. Soo dhoweynta aad soo dhoweyseenna aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa gobolka iyo Laascaanood nabadgelyo caam ah oo waxyaalaha ka dhacdhacaya in Ilaahay faraj khayr qabo uga furo.
Maayarka degmada Laascaanood ayaa isaguna halkaasi ku soo dhoweeyey wafdiga wasiirka.
Lagu soo dhoweynayaa wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka, Doctor Cabdirashiid Ducaale Qambi. Wafdigaas wuxuu isugu jira agaasimayaal, siyaasiyiin uu ka mid yahay Maxamed Cawil. Wasiir, xaaladda guud ee degmada iyo gobolku way fiican tahay. 24kii saacadood la soo dhaafay roobab baa ka daayay hawdii Nugaalba, barwaaqaa lagu jiraa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalada Laascaanood, wixii kalena hoos baynu isu waraysan doonaa haddii.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Laascaanood.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhin doono cusbitaalka magaalada Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi iyo sidoo kale hay-adda la shaqeysa ee HBA ayaa maanta cisbitaalka magaalada Berbera ka dhagax dhigay qeybo cusub oo lagu soo kordhin doono, kuwaasoo loogu talagalay in lagu nafaqeeyo hooyada iyo dhallaanka. Waxaana dhagaxdhiggii munaasabadaasi loo qabtay ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka Berbera, Caasho Aadan Guuleed, iyo mas-uuliyiin iyaguna ka socday guddida horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil oo dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey qeybaha cusub ee lagu soo kordhinayo cisbitaalka magaalada Berbera.
In la dhagax dhigo mashruucii cusbaa oo wasiirku inoo dhagax dhigi doono haddii Alla ka dhigo, oo ah in lagu soo kordhiyo qeybta nafaqada, in hooyooyinkii sidaa la sharaxay markii hore dhibaatada badan cisbitaalka ka haysatay ee marka ilmahoodoo nafaqa daran la keenayo cisbitaalka waxay u baahan yihiin adeeg dheeraada, waxay u baahan yihiin daryeel gaara, iyadoo ilmihii loo fulinayo ama loo qabanayo adeegyadii loogu talagalay ee nafaqa darrada kakan ee xanuunadu la socdaan.
Maxamuud Cali Bulaale oo isagu ka socday hay-adda HBA ee dhismahaasi hirgelinaysa ayaa isaguna ka warramay waxyaabaha ay ugu talagaleen goobtaasi.
Mashruucan wuxuu inaga caawinayaa, mashruucan maanta aynu bilaabaynaa wuxuu inaga caawinayaa mashruucii nafaqadarrada ahaa ee u baahnaa in ilmaha yar la dhigo waarka oo markii hore dhibaatooyin ay naga haysteen. Dhibaatooyinka naga haystay waxaa ka mid ahaa in ay hooyadii nagu tidhaahdo Ma tegi karo isbitaalkii, waayo ma haysto cunto aan cuno, ma haysto family ii degan ama dad ii degan gobolka. Markaa ma tegi karaya, ilmahayga yar halkan guriga ayaan iskaga haysanaya. Marka waxaan filaya waa mashruuc loo baahnaa, waa mashruuc ka turjumaya baahida dhabtaa ee ay dadku qabaan. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo mid wax weyn ka bedela dhibaatooyinkii iyo caqabadihii ina haystay.
Waxa aan ku faraxsannahay oo wasaaradda caafimaadku mar walba mudnaanta koowaad siinaysaa in adeegyada caafimaadka, ama haata xagga nafaqada ama caafimaadka kaleba, la ballaadhiyo, la fidiyo, lana gaadhsiiyo halka ugu dambaysay dadku joogo inta kartideeda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Naasir Cumar, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasaarad ahaan ay ka go'an tahay sida ay guud ahaanba u horumarin lahaayeen adeegyada caafimaad ee kala duwan. Waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu leeyahay waarkan lagu nafaqeynayo hooyada iyo dhallaanku cisbitaalka magaalada Berbera.
Wuxuu dhiiri gelin doonaa in xarumaha caafimaadka ama cisbitaalka magaalada Berbera loo soo refer gareeyo dad badan oo ubad badan oo marka hore laga yaabo inaanay duruufo badan oo jira aawadii aanay u iman karaynin halkan. Waxaan isleeyahay mashruucan wuxuu kusoo beegmay runtii xilligii loo baahnaa, iyadoo dadkeenu duruufo adag oo badan ay ku jiraan. HPA markii hore dee adeega caafimaadka qaybta healthka wax weyn bay ka tari jirtay, nutritionkana wax badan bay ka qaban jirtay, laakiin iminka inta soo korodhay mashruucan pilotka ay runtii waxa suuro geliyey baan isleeyahay Berbera in mashruucan pilotka la keeno dadaalada horumarineed ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ay ka wado.
Qaybahan cusub ee maanta lagu soo kordhinaya cisbitaalka Berbera ayaa waxay ka mid yihiin qaybaha ay si weyn bulshadu ugu baahan tahay, gaar ahaana hooyada iyo dhallaanka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan lagaga hadlayo sidii loo horumarin lahaa saxaafadda reer Somaliland. Warkaasi waxaa inoo hayaa faahfaahintiisa Cabdi Almis.
Kulan howleedkan oo muddo 2 maalmooda socon doona ayaa waxaa lagu gorfaynayaa horumarinta iyo tayeynta saxaafadda Somaliland. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday wasaaradda cadaaladda, qareenno, garyaqaano iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada booliska iyo asluubta. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cali Maxamed Cali, oo kulankan furitaankiisii hadal ka jeeday ayaa waxa uu ka warramay madax bannaanida iyo xorriyadda saxaafadda Somaliland, isagoo faahfaahin dheer ka bixiyey in saxafiga looga baahan yahay inuu dhinaca wanaagsan mar walba wax ka eego, islamarkaana aanu ka gudbin xayndaabka iyo shuruucda waddanka u yaalla.
Haddaynu nahay Somaliland, aynu isku duubnaano, aynu wada shaqayno, sharciguna uu yahay had iyo goor kan wax kala saaraya. Now, had iyo goor xorriyatul qowl, freedom of press baa laga hadlaa, iyo qofku inuu xaq u leeyahay inuu sheegto, laakiin haddaad maqasheen law and order, lawgii garanay, orderkii baa meesha soo gelaya. Waxa weeyaan xorriyatul qowlka ama libertyga aynu ka hadlayno must be an ordered liberty, mid ordergaysan, hufan oo hanaankii loogu talagalay kuna salaysan sharciga. Laakiin qofkii xorriyad baan leeyahay, laakiin waxaan ka gudbayaa sharcigii oo tallaabsanaya, qof baan ku taxadiyayaa ama muxuu ahaa dembi baaman dalkay dadka baan ka gelayaa, taasu liberty ma aha. The liberty has to be within the confines of the law. Waa inuu ku jira xayndaabka sharciga, waa in xorriyaddeenu ay ku jirtaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Geesta kalena, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo mas-uuliyiin kale oo kulankan ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey in kulankani uu gogol xaad u yahay sidii qaybaha kala duwan ee kulankan ka soo qayb galay, haddii ay tahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasaaradda cadaaladda, qaybaha kala duwan ee warbaahinta, in sidii loo heli lahaa saxafi badqaba oo dalkiisa u adeegaya. Waxaana maalinta berri oo ku beegan maalinta ururka saxafiyiinta caalamka xubnahani ay isla meel dhigi doonaan qodobo la xidhiidha sidii saxaafadda Somaliland ay u noqon lahayd mid jaan qaada horumarka dalka ka socda. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ayaa shaaciyey in la joojiyey dhammaanba basasha laga keeno waddanka dibaddiisa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Dr Cismaan Xuseen Warsame, oo qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ay gebi ahaanba hakisay basasha wadamada jaarka uga timaada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu faahfaahiyey ujeedada ay wasaaraddu ka leedahay hakinta lagu Sameeyey basasha ka timaada wadamada aynu jaarka nahay ee lagu isticmaalo gudaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Wasaaraddu ay hakin ka soo saartay basasha ka timaada dalalka aynu jaarka nahay ee ay Yeman iyo dalalka kaleba. Waxaanuna taas u hakinay waxa weeye dee basashii Somalilan ee domestic ahayd ayaa soo go'day. Sidaa laajigeed annaga oo wasaaraddu u xil saaran tahay inay dhiirigelin ku samayso ganacsiga dalka gudihiisa ka curma, waxaanu door bidnay inaanu markaa basasha hakino. Waxa uu jirtay wasiirku wuxuu soo saaray wareegto 22-kii bishan April aan ku jirno, wareegtadaasoo lagu joojiyey ama la hakiyey, idhahdo la hakiyey basasha ilaa iyo inta basasha dalku ay mataqaanaa suuqa ku jirto, taasoo aan doonay inay ganacsiyadeenu ay ka faa'iidaystaan waqtiga xaadirka oo la joojiyo wixii la soo gelinaya ee importka ahaa. Wasaaradda waxa ay u xil saaran tahay inay ogaato import iyo exportba dalka soo gelaya ee ah ee kala duwan, alaabaha kala duwana. Waxaanu doonaynaa inaanu ku samayno oo aanu u kuurgallo oo aanu analysis ku samayno oo aanu xog cilmi baaris ku samayno wixii soo gala dalka, siyaasadda dalka, import and export siyaasadeedii baanu doonayna dejino. Waxaanu doonayna inaan la xisaabtan la samayno dalalka aynu jaarka nahay oo inta ayna soo geliyaan iyo inta aynu gudbino aanu ogaano. Marka aanu waxa lagu yeedho trade analysis ama trade import and export ayaan doonayna aanu samayno. Taas waxay naga caawinaysa marka inaan ogaano dalalka aanu kula jirno ganacsiga, noocyada kala duwan ee ganacsiga, alaabta kala duwan ay noo keenaan. Inaguna aynu markaa isku doonayna inaynu dhiiri gelino inaanu mataqaana alaabtaa lamida ama alaab ay u baahan yihiin aanu geyno, si aanu u yarayno waxa la yidhahdo trade deficit. Bisha 30-keedii baanu tii kama dambaysta ahayd soo saarnay oo ku xoojinaynaa isuduwaha gobollada inay dhaqangeliyaan iyagoo la kaashanaya customska kala duwan inay hawsha basashu ay hakid la geliyey taas ilaa iyo amar dambe oo wasaaradda ka soo bixi doona.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa furay kulan lagu eegayo sida ugu habboon ee lagu sugi karo amaba lagu eegi karo cadaaladda carruurta sharciga khilaafta.
Kulankan uu furay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somalilan ah Mudane Xuseen Maxamed Maxamed ayaa kulankaasi waxa uu salka ku hayay islamarkaasina ku saabsanaa sida ugu habboon ee loo ilaalin karo cadaaladda carruurta marka ay sharciga khilaafaan. Waxaana kulankaasi ka qaybgalay saraakiil ka socotay ciidanka bileys, asluubta, xubno ka socday xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo shaqaalaha wasaaradda cadaaladda Somalilan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Ismahaan Xaaji Dool oo agaasimaha waaxda cadaaladda carruurta iyo haweenka ee wasaaradda cadaaladda Somalilan, waxaana ka warantay kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Ayaynu halkan wada fadhiyi doonaa labadaa cishana, waxaynu isweydaarsan doonaa fikir. Wax uun laydima baraya, dadka keliya xogtu ay ku soo ururto waa booliska ee wax wal oo dhaca Jamhuuriyadda Somalilan ka warhaya, gacantooda ay ku soo hormarto waa booliska, xeer ilaalinta, maxkamadaha. Waa dadka keliya looga fadhiyo in ay aad iyo aad fikir buuxa ay la kala qaato, waana information sharing la kala qaadanayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somalilan Xuseen Maxamed Maxamed ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la sugo cadaaladda carruurta sharciga khilaafta marka ay gacanta u soo galaan goobaha sharciga.
Muhiimadda ay leeyahay carruurtu inoo leedahay darteed bay u soo noqnoqonaysaa howlaha noocan ay u soo noqnoqonayaan. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu waxa ugu fiican iyo sida ugu fiican ee ula macaamili karo carruurtaasi markay sharciga khilaafaan ee ay booliiska ku soo hormaraan ee ay xeeraalayntii iyaduna meesha ee ay maxkamadihii yimaadaan, procedureka noocaasee dheer markay marayaan, ayaan u baahannahay bal inaan iska weydiino sidee ugu wacan ee aynu u barbaarin karaynaa, u ilaalin karaynaa carruurteenna markay gacanta sharciga soo galaan. Marka maanka waxaynu ku haynaynaa bal sida ugu fiican ee carruurtaas markay gacanta sharciga soo gasho habka ugu wacan ee loo barbaarin lahaa habkuu noqon lahaa. Waa kaaka aynu doonayno labada cashee soo socota inaynu ka wada hadalno. Maxsuulka ugu dambeeya aynu isla gaadhno marka maskaxaheena aynu tuujinana ay noqdaan waxa aynu mustaqbalka soo socda ku dabaqno nolosheenna iyo tacaruurteennaba.
Waa Xasan Maxamed Muuse, telefishinka qaranka Somalilan, gudaha magaalada Hargeysa.
Muwaadiniinta reer Somalilan ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ayaa deeq raashina soo gaadhsiiyey xarunta dhimirka ee Sahan ee magaalada Hargeysa.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somalilan ayaa xarunta dhimirka ee Sahan ee magaalada Hargeysa waxa uu gaadhsiiyey deeq lacageed oo ay xaruntan ay ku soo caawiyeen jaaliyadda Somalilan ee magaalada Cardiff ee carriga Ingiriiska. Lacagtan oo lagu bedelay raashin ay quutaan dadka xiskoodu dhiman yahay ee ku jira xarunta Sahan. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa waxa uu ka warramay sida ay lacagtani ku soo gaadhay iyo xaaladda xarunta
dhimirka ee Sahan.
Maanta xarunta dhimirka ee Sahan waxaa lagu wareejinayaa lacag dhan $6,000 oo runtii raashin loogu bedelayo 560 itama. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa communitiga la shaqeeya councilka Cardiff ee lacagtan soo diray. Waxaanu leenahay meeshii ugu habboonayd ayaa runtii ay ku baxday. Xaruntan 650 qof baa ku jira, ilaa 100 qof ayaa runtii bilaasha, afar walaala ah, saddex walaala ah miidhan baa ku jira. Waxaa maanta halkan jooga Axmed Cabdi Cumar iyo Cabdikariin Dhagasood oo igu wareejin lacag $6,000 ah oo lagu bedeli raashin 560 item ah, oo laga yaabo raashinkaasi muddo runtii 2 sanadooda inuu dadka ku filnaado. Waxaanu leenahay meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo. Maalinta runtii loo baahan yahayna miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro.
Cabdikariin Cabdi Aadan oo ka mida jaaliyadda Somaliland ee magaalada Cardiff ee deeqdan soo bixisay ayaa waxa uu tilmaamay in marka loo eego qaabka wacan ee dadka xiskoodu dhiman yahay ay ugu adeegto xaruntan Sahan ay tahay halka ugu habboon ee ay tahay in la taakuleeyo.
Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Cardiff, khusuusan hablaha ka soo shaqeeyey ee ka shaqeeya councilka Cardiff iyo jaaliyaddiiba iyo dhammaan wixii ka hawl qaatay ururinta lacagta iyo soo diriddeedii, anigoo ay ii soo yigmadeen reer Cardiff. Xaruntan runtii Sahan waa ta ugu habboon, waa dadka aad aragtiin maaragtay ixtiraam iyo sharaf leh. Marka imika aad aragtiin eanu soo marnay sida meeshan ay inta qof ay ku hayaan iyo sida dadka daryeelkooga ay uga warhayaan.
Bashiir Maxamed Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhimirka ee Sahan, ayaa waxa uu jaaliyadda Somaliland ee Cardiff ku bogaadiyey deeqdan wax ku oolka ah, isagoo xusay in raashinkan uu yahay noocyada ugu wanaagsan ee dalkeenna laga isticmaalo.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa Cabdikariin iyo Axmed labadaba, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Raashinkan tadii halkan la keenay waa raashin aad iyo aad u muhiima, waana raashinka ay cunaan dadkeena maanta reer Somaliland. 140 sonkora, 140 daqiiqa, 140 bariisa, 140 caagadood saliida, waa 560 shay ayay ka koobantahay. Waa wax aad iyo aad mooshinkii Ramadaantuna maadaama inagu soo dhowyay, waa sadaqo aad u fiican oo wax ka taraysa. Marka waxaan leeyahay hablaha reer Cardiff ee ka shaqeeya dowladda hoose ee Cardiff, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, halkii ay ka soo saareenna wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Raashinka aynu sheegnay waxa weeyaan 560-ka shaya waxay ahayd lacagtu runtii lacag $6,000. Waxaa lagu soo hagaajiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro iyo runtii Cabdikariin oo ka wakiila jaaliyadda Cardiff.
Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Sweden ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada ee dalkaasi Sweden, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga halkaasi noogu sugan waa Axmed Saki Daahir Xasan oo warbixintan noo soo diray.
Safaarada ay Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay waddanka Sweden, gaar ahaana magaala madaxdiisa Stockholm, ayaa waxaa ka qabsamay kulan ballaadhan oo afargeesood ahaa oo uu shirgudoominayay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Sweden. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ah oo ka qayb galay ururka qorayaasha Somalilanka Sweden, ururka Badda Cas oo isaguna ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada oo ka dhisan waddanka Sweden, islamarkaana ah urura Somaliland ay leeyihiin oo ka dhisan waddanka Sweden. Sidoo kale kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee waddanka Sweden. Waxa uu suday kulankaasi lagu lafaguray, diiraddana lagu saaray iskuduubnida Somaliland ee ku nool waddanka Sweden. Waxa kale kaasi lagu soo qaaday, muhiimadana lagu saaray xuska bal shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fooda ku soo haya ee 18-ka May.
Muddo sanada waxaan arrin ah sidii aan mujtamaca Somaliland iyo ururada Somaliland ay wada shaqooyintooda kor loogu qaadi lahaa. Waxaynu wadnaano qarankeena iyo mujtamaceenaba aad iyo aad Ugu weyn.
Inaanu muujinno sida dadka reer Somaliland isugu xidhan yahay, aanu kaga soo qayb galno halkaasay haddii Ilaahay ka dhigo si weyn oo aanu ku muujinno qadiyadeenna reer Somaliland.
Oo ururka Badda Cas oo isna fadhigiisu yahay Stockholm aanu soo wada wadnay, oo ahayd un guud ahaan si dadka reer Somaliland, ururada, dadka muhiimka ah sidii laysugu iman lahaa, loo samayn lahaa wadajir iyo wax badan oo ina soo dhex galay intii xisbiyadu ay ku jireen ololaha oo ahayd sanadkii hore, ayaanu isla garanay inaanu samayno kulamo gaargaara, mid guud. Marka maanta waxaa noo soo gabagaboobay kulamadaas.
Waxa aan idinku yeedhayaa dhammaanba jaaliyadaha reer Somaliland in ay xoojiyaan banaanbaxa maalinta 14-ka bishan ay tahay ee aanu go'aansanay in la isugu yimaado baarlamanka Sweden banaankiisa hortiisa. Waxaanu idinku yeedhnay meel kastoo aad joogtaan, xuduudeennaynu muujinaynaa, qadiyadeennaynu muujinaynaa, dalkeennaynu doonaynaa in aynu adduunka tusnee.
Guddoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee waddanka Sweden, mudane Mustafa Cabdi Ismaaciil, oo halkaasi ka hadlay.
Laakiin bisha 14-keeda waxaan qabanqaaban doonaa annaga iyo jaaliyadda Stockholm iyo ururka qoraada iyo Badda Casba iyo dhammaan reer Somaliland inaanu sameyn doono banaanbax weyn oo aanu runtii sanad walbana sameyno, sida kii sanadkii hore oo kale ah, inaanu ku banaanbixi doono. Yani banaanbaxna aan odhane, yani aan muujin doono, aan ku raadsan doono qadiyadda Somaliland.
Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland uu fadhiyay waddanka Sweden, gaar ahaana magaala madaxdiisa Stockholm, mudane Ambasador Sakariye Xasan Wacaysi.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta annaga ka safiir ahaan iyo qaran ahaanba in aad kusoo gebagabaysaan kulankaasi xafiiska aynu ku leedihiin dalkan Sweden. Taasina waxa ay ka marakacaysaa kala dambeynta, qadarinta iyo jacaylka wadaniyadeed. Markaa aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa runtii. Waxaa kale oo maxay iyana maanta kulankan aanu kusoo gebagabaynay oon isla qaadanay in aan la sameeyo xaflad iyo kulan ballaadhan oo lagu tusayo adduun weynaha xaqa dalkeenu u leeyahay in la aqoonsado, inaynu soo bandhigno dalkan aynu joogno.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaala madaxda waddanka Sweden ee Stockholm.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa bixisay bakhtiyaanasiibkii ugu qaalisnayd ee shirkadaasi ay bixiso, sida uu ku waramayo wariyahayaga noogu sugnaa halkaasi, Cabdiraxmaan Bataash.
Abaalmarinta 2018-ka ee shirkadda Dahabshiil Group oo loogu magacdaray Muraadso oo ka macaash ayaa waxaa nasiib u yeelan doonaa in ka badan 20 qof oo ka mid a macaamiisha shirkadaasi. Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa waaxda suuqeynta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, oo ugu horeyn madasha lagaga dhawaaqaya abaalmarintan ka hadlay, ayaa sharaxay noocyada hadyadaha lagu guulaysanayo.
Sidii aad uga barateen Dahabshiil Group, waxaanu maanta halkan kusoo bandhigi doonaa oo aanu ku dhawaaqaynaa barnaamij cusub oo ah barnaamij aad iyo aad u ballaadhan oo ah abaalmarintii sanadka ugu qaalisanayd 2018-ka. Guud ahaan waxaa guulaysanaya 22 guulayste. Barnaamijkan qaybihiisa kala duwan ee lagu guulaysan doonaa waxa uu ka kooban yahay xaj oo ay ku guulaysan doonaan saddex qof waqtiga xajka haddii aan la idmo. Sidoo kale waxaa guulaysan doona oo lagu guulaysan doonaa gaari aad iyo aad u qaali ah oo ah gaari cusub oo aan furihiisa cidi kaaga horreynin, oo ah gaariga Hyundai, oo uu hal qof ku guulaysan doono. Sidoo kale waxaa lagu guulaysan doonaa dalxiis oo iyadana ay ku guulaysan doonaan dad kala duwan oo dhowr iyo toban qof ah oo aanu u dalxiis geyn doono goobaha dalka Somaliland ugu quruxda badan leh iyo gobollada kala duwan, meelaha taariikhiga.
Maxamed Maxamuud Rooble, madaxa waaxda ganacsiga shirkadda Somtel, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaababka abaalmarinahan qaaliga loogu guulaysan karo.
Loogu guulaysan karaa waxa weeye qof kasta oo ay lacagi ugu jirto eDahab amba eDahab wax kaga iibsadaa wuxuu ku guulaysanayaa runtii, isagana uu jaanis u helayaa mar kasta oo amba lacagi kuugu jirto amba aad ku iibsato shay kaga iibsato eDahab gudihiisa, isagana jaaniskaaga weyn amba jaanis weyn baad helaysaa inaad ku guulaysato. Sida kale aad ugu guulaysan kartaa waxa weeye qof kasta oo sarif ka isticmaala eDahab amba Somtel sim cardkeeda lacag ku sarifta, amba dollar ha ahaato amba shilin ha ahaado, soo annagoo isticmaalaynaa accountka Dahabshiil Banka qaybtiisa xawaaladda, waxaad iyadana jaanis fiican u helaysaa inaad ku guulaysato. Haddii kale Waxaa kaloo jaanis ku helaysaa inaad ku guulaysato hadduu account kaaga furan yahay Dahabshiil Bank, bankiga caalamiga ee Dahabshiil. Haddaad account ku leedahay oo lacag kugu jirto, iyadana jaanis aad iyo aad u weyn ayaad helaysaa inaad ku guulaysato. Waxyaabaha kale ee macaamiisheeda qaaliga ay jaaniska u helayaan inay hadday adeegyadeeda isticmaalaan waxaa ka mid a qof kasta oo lacag kusoo dirsada xawaaladda Dahabshiil wuxuu heli doonaa isaguna baraysyada aadka iyo aadka u qaaliga ah amba abaalmarinaha aadka u qaaliga ugu talagalnay. Dhammaan macaamiisheeda waxaanu leenahay, sidii aad Dahabshiil Group uga barateen, sanadkan waxaanu idin haynaa abaalmarin aan hore loo arag.
Guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa kormeer ku tegey deegaanka Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley, sida uu ku soo waramayo wariyaha Aalaaba nooga soo warama halkaasi.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo ay weheliyaan barasaab ku-xigeenka gobolka iyo taliyaha qaybta ayaa subaxnimadii saaka u jarmaaday degmada Agabar oo qiyaas ahaan 60 kilomitir u jirta magaalada Gabiley. Wafdigan uu hogaaminayay barasaabka gobolku ayaa markii ay gaadheen degmada Agabar waxay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen shacabka degmadaasi. Ujeedada socdaalka barasaabka ayaa ahayd wax ka ogaanshaha xaaladda degmada iyo kuurgalka baahiyaha kala duwan ee ay qabaan shacabka degmadaasi. Sidoo kale waxa uu barasaabku kulamo la qaatay waxgaradka, mas-uuliyiinta iyo haweenweynaha degmada Agabar. Waxaana waran halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Agabar.
Kolley xaaladdu inoogu yimidayna muddo dhoweyd oo koobnayd ayaa la doortay oo gobolka loo magacaabay. Safaradii ugu horreeyey safar ka mid ah ayuu maanta inagu soo booqday. Maasha Allah, aad baynu usoo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay.
Yaa cid walba waxaan la barbar taagan heel iyo hooba, wax alla wixii maxaa wada qabad iyo wada gacmahan haysanaa insha Allah saa khayr.
Idinku nimid iyo isbarasho kulley inaynu iswareysanaana way ku jirtaa oo noo warantaan oo dabal idinkuna xaaladdiina iyo duruuftiinana aada nooga warantaan. Kulley annaga inahaasay nagaga dhan tahay.
Run ahaantii waxaan jecelahay booqashadan aan idin soo booqday waxay daaran tahay in aynu idinla wadaagno degma ahaan baahiyihiina iyo duruufaha qabtaan iyo xaaladda dee aa ku nooshihiin, maadaama dee aa gobolkana ka tirsantihiin Gabiley, runtiina gobolka Gabileyna aad tihiin degmada dee ugu masaafada dheer leh. Maamulka degmada waxaanu isla garanay markii aanu iswareysanay baahiyo fara badan oo dee ka jira oo aanu hoosta ka wada calaamadinay, aanu doonayno inaynu ka wada howlgalno insha Allahu tacaala. Aanu jecelnahayna in iyagoo midho dhaleen aynu runtii isugu soo noqonno safaradeyna dambe. Horumarka wax soo saarkii xagga beeraha dee ku ah hodan. Run ahaantii tacabka iyo hawsha u haysaan nafihiina iyo qarankaba aad baan idinkaga mahad celinayaa. Halkan fariin idinkaga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynihii aynu dooranay. Runtii waxay nagu soo food leh 18-kii May wuxuu iclaamiyey in si mug leh oo miisaan leh looga howlgalo 18-ka May, oo run ahaantii laba arrimood daaran: mid qarannimadeenna aynu ku muujinayno iyo gooniisutaageenni, mid kalena aynu ku muujinayno dareenka baryahan baa dhegihiina ku maqlayseen, idaacadaha ayay ka maqlayseen in Soomaaliya ay in badan inaga xaasidaysa horumarkaynu samaynayno. Marka runtii waxaan idinka rajeynayaa in aa si mug loo qiimo leh aa uga qayb qaadataan.
Waayaanla Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Agabar ee ka tirsan gobolka Gabiley.
Maamulka degmada Wajaale ayaa bilaabay dayactir dib loogu hagaajinayo jidadka magaaladaasi Wajaale kadib markii ay dhibaatooyin ka soo gaadhay roobabkii ka da'ay dalka.
Maamulka magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa dadaalo lagu dardargelinayo habsami socodka howlaha shaqo ee degmada, waxayna subaxnimadii saaka olole ballaadhan ku qaadeen sidii loo buuxbuuxin lahaa waddooyinka go'ay iyo sidoo kale kuwa biyo fadhiisi ka noqday si kor loogu qaado bilicda degmada. Sidoo kale maamulkan ayaa ka hadlay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxayna shacabka degmadaasi ugu baaqeen inay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan sanadkani.
Qaadnay haddaanu nahay maamulkii Wajaale oo lala ballaaran oo aanu ku buuxinayno meelaha waddooyinka ee noqday gotaanka, waayo waxaynu ku jirnaa waqti roobaadkii. Inaanu waddooyinkaa wada buuxbuuxino ayaa naga go-an, aanu horumarka ka shaqayno haddaanu nahay maamulkii Wajaale. Iyaduna meeshaa taallaa waxa weeye inaanu waddadii Bariga ee tegaysay kawaanka inaanu iyaduna carrakaawo badan dhignay si aanu isugu sinno waddadaasi oo iyaduna dadku aad uga cabanayeen. Soo beegan 27 guuradii ka soo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan fariin baan u dirayaa shacbiga degan degmada Wajaale, sidii awalba lagu yaqaanay ururada bulshada, ururada ra'yiga, odayaasha, ganacsatada, iskaashatooyinka, ururka haweenka, inay u diyaargaroobaan maalintaa qaran oo ku beegan 15-ka May. U baahannahay inaynu guntiga dhiisha isaga dhigno.
Waddo xidhnayd oo waddada kawaanka ah oo ay nooga socon waayeen, noo mari kari waayeen gawaadhigii dhiigga, booyadii dhiigga qaadisay kawaanka tegaysay iyo kii xashiishka ka soo qaadayaba muddaba naga xanibnaydoo god weyn oo loo caal waayey uu ka qodnaa ayaa noo suuro gashay inaanu dhigno 7 lowr oo iskugu jira, 10 lowr oo iskugu jira dhagaxaan iyo carakaawada cad ee adag. Laba goobood oo kale oo iyaguna biyo fadhiisinka magaalada dhibaatada ugu badan ku hayay. Daadeed ka maamul ahaan hawshaasi, inkastoo bishii qaranka ee 18-kii May fooda inagu soo hayso oo aad arkaysaan inaanu diyaargaroobayno xafiisyadii iyo degmada guud ahaanba sidii xafladaasi qaran loogu diyaargaroobi lahaa, bilicda magaalada, xafiisyada, guryaha, waddooyinka ayaan ku guda jirnaa.
Waayaanla Xaaji iyo Muxidiin Maxamed Daahir, magaalada Wajaale.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay hadal wasiirka wasaaradda maaliyadda uu ka jeediyey magaalada Laascaanood, kaasi oo si khaldan dadku ay u turjunteen.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay hadal wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi uu ka jeediyey gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, kaasi oo la xidhiidhay howlaha shaqee wasaaradda horumarinta maaliyadda, islamarkaana bay yidhaahdeen dad dana gaara kale ay si kale u turjumeen oo ay wax ka beddeleen hadalkii wasiirka, islamarkaana ku faafiyeen baraha bulshadu ay ku kulanto. Madaxa xidhiirka dadweynaha iyo saxaafadda ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Mudane Axmed Cali Diiriye ayaa faahfaahin ka bixinaya hadalkii wasiirka iyo sidii loo dhalangediyey.
Waxaa 24kii saacadood ee u dambeeyey dhex socday baraha bulshada in wasiirka wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi lagu eedeeyey in uu wax ka sheegay gobolada Sool amaba magaalada Laascaanood, taas oo ay ugu wacnayd in muuqaalkiisii qaybo ka mida lasoo qaatay, qaybo ka mid ana laga tegey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi waxa uu ixtiraam gaar ah oo mudan u hayaa deegaanka iyo dadyaga kasoo jeeda gobolka Sool ee Laascaanood. Sida oo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu miisaaniyadda ugu daray mashaariico tiro badan oo loogu talagalay in kor loogu soo qaado tayada iyo waxtarka dowladnimo ee loogu talagalay gobolka. Inkasta oo reer Laascaanood ay yihiin dad xaruuriyiin ah oo aan hadallada isku dirka ah ee ay soo abaabulaan dadyoga qaarkood aanay siday tahay u qaadan oo ay iska shaandheeyaan, haddana hadalka wasiirku muu ahayn sida loo micnaystay, manuu ahayn sida baraha bulshada dhex wareegayay. Hadalka wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi waxa uu u dhignaa in uu ka hadlayay kootarabaan ka soo gala gobolada Sool iyo Togdheer, kuwaasoo kale ahaa baco iyo khamri oo aan dalka waxtar u ahayn. Marka hadalkaa haddii sidiisa loo dhigo, wax dhib ah oo ay ku haysaa ma jirto reer Sool iyo reer Laascaanood labadaba. Marka maadaama hadalkiisii la kala jaray, muuqaalkiisii oo dhammaystiranna aan say tahay loo soo qaadin, xitaa markaad muuqaalada dhegeysanayso waxa aad dareemaysaa in ay wax ka maqan yihiin ama maye in ciwaanka la siiyey muuqaalka iyo weliba hadalka uu wasiirku leeyahay aanay islahayn uu wasiirku si fiican u hadlayo. Hadalkiisu wuxuu ahaa hadal toosan, hadal la xidhiidha oo keliyata inay jiraan kootrabaano ka soo gala gobolada Sool iyo Togdheer, taasoo ay tahay in si wada jir ah looga hortago kootrabaanada aan waxba inoo taraynin bal ee dalka burinaya. Haddaba wasaaradda horumarinta maaliyaddu iyadoo ka xun hadalkaa sida khaldan loo turjuntay ee diradiraarnimada muujinaya ee laga yaabo inay abuuri karto kacdoon shacab, waxa ay wasaaradda maaliyaddu mar walba diyaar u tahay in ay saxdo waxyaabaha ka soo baxa iyada ee sida khaldan loo turjuntay. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu waa wasaarad u siman dhammaan gobolada Somaliland oo dhan, sida gobolka Sool, Togdheer iyo dhammaan gobolada oo dhan say u dhan yihiin.
Oo wasaarad ka mas-uul ah dhaqaalihii lagu maamuli lahaa waxaasoo gobol ah in ay soo saarto. Sidaa daraaddeed waxa aanu ka raali gelinaynaa shacabka Somaliland iyo shacabka reer Soolba sidaa khaldan ee wasiirka wasaaradda maaliyadda hadalkiisa loogu turjumay dadyaga ka soo jeeda gobolada Sool.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid a
Guddidii uu magacaabay dhowaan guddoomiyaha gobolka Sool ee qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Sool ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyey ku qabsaday xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxaana kulankaasi guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ahna duqa degmada Laascaanood mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale. Guddidan 17-ka xubnooda ayaa iyagu muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaa u diyaargarowga maalinta qarannimo ee Jamhuuriyadda Somaliland si looga xusi lahaa guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka warbixiyey ujeedadoodii iyo weliba shirarkii u qabsoomay iyo wixii u qabsoomayba gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo isagoo guddidaasi ka ah ku-xigeenka qabanqaabiyaha guddidaasi.
Maanta waxaa shir isugu yimi guddigii qabanqaabada ee xafladda 18-ka Mey. Saaad la socotaan dee 18-ka Mey Jamhuuriyadda Somaliland qiimaha ugu fadhida waa la ogyahay, waa qiimo weyn. Waxaa weeye saaka guddigii waan isugu yeedhnay, baryahana waa shirayno, dee shirarku way socdeen. Guddigii qabanqaabada ee gobolka Sool ee 18-ka Mey hawluhu meel wacan bay marayaan. Bulshada magaalada Laascaanood waxaan leeyahay 18-ka Mey loo diyaargaroobo, waa maalin qaran, waa in dadku diyaargaroobaa, waa in dadku guryaha iska rinjiyaa oo iska nadiifiyaa. Way nagu soo socotaa idinka Ilaahay. Shaqaalaha dowladdu waa inay diyaargaroobaan, dadweynaha magaalada waa inay diyaargaroobaan. Shirkana maanta wuxuu ahaa dardargelinta guddiga 18-ka Mey sidii loo dardargelin lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaa weeyaan waa sida maayirku sheegay, 18-kii May baa loo diyaar garoobayaa. Waxaa la farayaa maayirada dhammaantood in maalintaa u diyaar garoobaan gobolka degmooyinkiisa oo dhan. Waxaa loo diyaar garoobayaa 18-kii May weeye. Maanta waxa weye waa munaasabad weyn bay noqonaysaa haddii lahaydma insha Allah. Waxaan leenahay kolley waxaan ku faraxsanahay dadkan haya ee kartida leh oo u magacawnay, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iyaguna siday hawsha u wadaan ee kartida leh, waan ku faraxsanahay insha Allah. Ilaahayna waa la kaashanaynaa, si wanaagsan baana khayr baan rajeynaa. Waa xilli barwaaqa, waa xilli nabadgelya, Ilaahay idankii insha Allahu. Waxaan leenahay maalin munaasabad weyn bay noqon doontaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Akhyaarta cisiga iyo qadarinta iyo qiimaha mudan ee la socotay warka telefishinka qaranka, waxaa intaasi ku eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aan idinka haynay. Tan iyo intayn isku arki doono wararkan iyo warar la mid ah saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda weyn la uu yidhaahdo, waxaannu dhammaantay oo dhammaantiin idinku dhaafaynaa aniga iyo asxaabta kale ee dhinacyada farsamada, wararka dirista iyo qaybaha kaleba ka qayb qaadatay. Nabadgelyada, naxariista, nimcada Eebe iyo weliba barakooyinkiisu meel kastoo aad joogtaanba dushiinna ha ahaadeen.